Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeenley, kasii ahaan xaafadda Kaawagoday gadaal, meesha oo xaafadda Kaawagoday dadka yaqaana yaqaano. Waxaan joogaa ruwac, dhul ruwac ah oo bacweyne saddex qol ka dhisan, oo xaafadan ay tahay xaafadda dhanka masaajidka Qabyada. Dadka yaqaana yaqaano oo reer Madiine ah. Waana dhinaca warshada dhinacay xigtaa. Sida hadda ujeediin, waxaan taaganahay wadada. Guriga waa meel wuxuu ku yaalaa nadiif oo aad iyo aad u fiican. Dukaankanna waa dukaankii, goobtaasna waa goobta hilibka. Marka dhulalka Madiino dukumentigiisna Siyaad Barre waaye. Ruwacana ujeediin waxaa lagu rabaa 16,000. Waa dhisan yahay, ijaaraa loogu jiraa. Guryaha Madiino waxa waa igu soo orod maahan, ma fahantiin? Marka guryaha Madiino igu soo orod maahan. Marka dadaa inta badan idhahaan, "Madiino wax ma ka heshaa? Madiino gadaal meeqa waaye? Madiino ka meeqa waaye?" Leeyihin. Guriga horta waa kanaa. Waxaa rabaa gudaha inaa u galo saddexda qol ku taalo iyo jiko iyo waxa waaye iyo musqushiis. Saddexda qol waa kanaa. Hadda guriga gabdhaha ku jireen, marka hoolaa laga haysta, laakiin saddexda qol waa kuwaay, mid labada daaha ku xiran iyo midka kale waaye. Marka xoogo dadaana ku jireen, gabdhaha u badnaayeen. Marka sidaas awgeeda kor ugu qabtay. Marka jikadana jikadaas meesha gabdhaha fadhiyaan waaye. Musqushana waa musqushaan, gurigana waa gurigan. Majeedi meesha gabadha fadhiso waa jikada. Waxaana lagu rabaa nusbooskan ruucan 16,000. Dukumentigiisa Siyaad Barre waaye. Xaafadaha Madiina, gadaal Kaabagoday, dhinaca warshada dhinaca degmadana waa degmada Dharkeenley. Suuqan wuxuu u jiraa ilaa adiga 2 kilomitir. Marka waa dhul adiga 1 kilomitr bar camal waaye, laakiin haddii lug loo 2 kilomitr kultay. Masaajidkaas waxaa la masaajidka Qabyada la dhihi jiray, hadda waa la dhisay, maroo qabyo ahaan jiray. Marka eriyada xaafadda saan waaye, waa la degan yahay. Marka waxaan rajeynaa asxaabta Madiino dhulka waa yaalaa, waa buuxaan, dukumentiisa Siyaad Baray u badanyihin. Marka waxa waaye dhulkan waa kan, ruucana ruucaas waaye oo jiingada cunug yar taagan. Marka xaafad istaraatiijiyad waa, xitaa dukaankii waa kasoo horjeedaa, meesha hilibka waa kasoo horjeedaa, wixii o dhan waa kasoo horjeedaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye waxaan dhahay bal asxaabta u faa'iideey, iyagana ha ka faa'iideystaan. Bal soo dhawaada. Xitaa walaa nuskaan ruucaan xitaa danaa liskaga gado maahane ma la gada lahayn, ma fahanteen? Marka duruufaa jiraan, qofka markuu wax iska gadana duruuf lay keenayso. Maa qofka waa jecel yahay wixiis inas haysto 20 boos oo lacagna oo sii haysto, wax sii haysto, qofka isagaaba jecelbo. Marka laakiin wuxuu rajeynayaa dukaanka majeedin waa barees bakaare, meeshaasna hilibka lagu gadaa, qudaartina waa lagu gadaa. Haddii wixii kale weyn u baahan suuqaa tegeysaa, suuqa Kaabagoday aa tegey. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waay, guriga guri fiican waaye. Marka qof walba wuu jecel yahay inuu wax haysto, sababto haddii wax haystid oo danna ku haysanin, marka waxaa waaye qofka dantaa ka adag, masiirow danaa ka adag maa lalahay, saas la dhahayaan jeclaa haddii iga khaldantahan ii saxa. Marka masiirow danaa ka adag, sababto qofkas u dan adiga masiira ah, dantaa marka dambe ka adkaayayso, wixii ugu jeclaa isgadaa, sababto waxaa keenaa dantii ha keenayso. Marka guriga waa kan, ilaa suuqa wuxuu u jiraa Kaabagoday 1 kilomitr bar. Waana dhul aad iyo aad u dhow, mana dheera. Xaafadan xaafad fiican waaye. Dukaankii waa kasoo horjeedaa, meesha hilibka lagu gadaa, qudaartii yareed. Bal asxaabee, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad ka heli doontiin. Wixii kaloo warbixina u baahatiin muuqaalkan kala socda, waa lala soo dhaweynaa insha Allah. Xaafadana dukaankii macal farmashiye xitaa waa iloo jeedaa, farmashiye yarootay xitaa tii daawooyinka, macnaha kaniiniyadoo kale iyo shaybaar yar waa, haddii adiga oo wax ku haya xitaa waa lagu baaraa. Marka asxaabey, insha Allah masaajidkaasna sida hore noogu sheegay masaajid Qabyada lahaa. Marka muuqaalkan share gareeya, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin.
Waxaan joogaa Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeenley, kasii ahaan xaafadda Kaawagoday gadaal, meesha oo xaafadda Kaawagoday dadka yaqaana yaqaano. Waxaan joogaa ruwac, dhul ruwac ah oo bacweyne saddex qol ka dhisan, oo xaafadan ay tahay xaafadda dhanka masaajidka qabyada, dadka yaqaana yaqaano oo reer Madiine ah. Waana dhinaca warshada dhinacay xigtaa. Sida hadda ujeediin, waxaan taaganahay wadada. Guriga waa meel wuxuu ku yaalaa nadiif oo aad iyo aad u fiican. Dukaankanna waa dukaankii, goobtaasna waa goobta hilibka. Marka dhulalka Madiino dukumentigiisna Siyaad Barre waaye. Ruwacana ujeediin waxaa lagu rabaa 16,000. Waa dhisan yahay, ijaaraa loogu jiraa. Guryaha Madiino waxa waa igu soo orod maahan, ma fahantiin? Marka guryaha Madiino igu soo orod maahan. Marka dadaa inta badan idhahaan Madiino wax ma ka heshaa, Madiino gadaal meeqa waaye, Madiino ka meeqa waaye leeyihin. Guriga horta waa kanaa. Waxaa rabaa gudaha inaa u galo, saddexda qol ku taalo iyo jiko iyo waxa waaye iyo musqushiis. Saddexda qol waa kanaa. Hadda guriga gabdhaha ku jireen, marka hoolaa laga haysta, laakiin saddexda qol waa kuwaay, mid labada daaha ku xiran iyo midka kale waaye. Marka xoogo dadaana ku jireen, gabdhaha u badnaayeen. Marka sidaas awgeeda kor ugu qabtay. Marka jikadana jikadaas meesha gabdhaha fadhiyaan waaye, musqushana waa musqushaan, gurigana waa gurigan. Majeedi meesha gabadha fadhiso waa jikada. Waxaana lagu rabaa nusbooskan ruucan 16,000, dukumentigiisa Siyaad Barre waaye. Xaafadaha Madiina gadaal Kaabagoday, dhinaca warshada dhinaca degmadana waa degmada Dharkeenley. Suuqan wuxuu u jiraa ilaa adiga 2 kilomitir. Marka waa dhul adiga 1 kilomitr bar camal waaye, laakiin haddii lug loo 2 kilomitr kultay. Masaajidkaas waxaa la masaajidka qabyada la dhihi jiray, hadda waa la dhisay, maroo qabyo ahaan jiray. Marka eriyada xaafadda saan waaye, waa la degan yahay. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta Madiino dhulka waa yaalaa, waa buuxaan, dukumentiisa Siyaad Baray u badan yihiin. Marka waxa waaye dhulkan waa kan, ruucana ruucaas waaye oo jiingada cunug yar taagan. Marka xaafad istaraatiijiyad waa, xitaa dukaankii waa kasoo horjeedaa, meesha hilibka waa kasoo horjeedaa, wixii dhan waa kasoo horjeedaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye waxaan dhahay bal asxaabta u faa'iideey, iyagana ha ka faa'iideystaan. Bal soo dhawaada. Xitaa walaa nuska ruucan xitaa danaa liskaga gado maahane ma la gada lahayn, ma fahanteen? Marka duruufaa jiraan, qofka markuu wax iska gadana duruuf lay keenayso maa. Qofka waa jecel yahay wixiis inas haysto 20 boos oo lacagna oo sii haysto, wax sii haysto, qofka isagaaba jecelbo. Marka laakiin wuxuu rajeynayaa dukaanka majeedin waa barees bakaare, meeshaasna hilibka lagu gadaa, qudaartina waa lagu gadaa. Haddii wixii kale weyn u baahan suuqaa tegeysaa, suuqa Kaabagoday aa tegey. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waay, guriga guri fiican waaye. Marka qof walba wuu jecel yahay inuu wax haysto, sababto haddii wax haystid oo danna ku haysanin, marka waxaa waaye qofka dantaa ka adag, masiirow danaa ka adag maa lalahay, saas la dhahayaan jeclaa haddii iga khaldantahay anii saxa. Marka masiirow danaa ka adag, sababto qofkas u dan adiga masiira ah, dantaa marka dambe ka adkaayso, wixii ugu jeclaa isgadaa, sababto waxaa keenaa dantii ha keenayso. Marka guriga waa kan, ilaa suuqa wuxuu u jiraa Kaabagoday 1 kilomitr bar. Waana dhul aad iyo aad u dhow, mana dheera, xaafadana xaafad fiican waaye. Dukaankii waa kasoo horjeedaa, meesha hilibka lagu gadaa, qudaartii yareed. Bal asxaabee soo dhawaada meel walba aad joogtiin, insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad ka heli doontiin. Wixii kaloo warbixina u baahatiin muuqaalkan kala socda, waana la soo dhaweynaa insha Allah. Xaafadana dukaankii macal farmashiye xitaa waa iloo jeeda, farmashiye yarootay xitaa tii daawooyin macnaha kaniiniyadoo kale iyo shaybaar yar waa, haddii adiga oo wax ku haya xitaa waa lagu baaraa. Marka asxaabee insha Allah masaajidkaasna sida hore noogu sheegay masaajid qabyada lahaa. Marka muuqaalkan share gareeya, nabadgelyo.